Gabadhani waxa ay akhrinayso iyo gabdhaha lamida waxay akhrinayaan dastuurkay ku taallaa. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran qofku inuu qofku rabo guursan karo. Micnaheedu waxa weeyaan, maantay qof gaali hadduu yimaado ama qof hadduu dacwada maxkamad laysla tago oo uu yidhahdo anuu ninaan guursada, dastuurkeena ku taalla, qofkaan raba inaan guursan karo, anuu xor inaan u ahay, wax laga qaban kara ma laha.
Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamij aan ku falanqayn doono arrimo la xiriira Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo waxyaabahay ugu dambeeyey ee maalmahan hadalhayntoodu ee aadka u badnayd. Waxaa arrintan ka hadashay guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Sacdiyo. Waxa ayna sheegtay Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar in waxyaabo xitaa ay culimmadu aada uga falceliyeen oo la xiriira dhinaca diinta Islaamka, iyada oo si weyn u durtay culimada Soomaaliyeed oo ay ku dhaliishay in aysan daacad ka ahayn arrintan. Sida aad u jeedaan, waxaa garabkayga fadhiya Professor Sufyaan Sheekh Axmed oo aad wada garanaysaan, Farxaasle ama guddoomiyaha xisbiga Tala ku Nool dheh, dhan kastaba u dhig. Professor Sufyaan, soo dhawow, waan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga ah iyo in aan maanta stuudiyaha ku kulannay. Maalmaha waxaa aada u socotay arrin la xiriirta jinsiga. Sidaad la socotana, labadii sane lasoo dhaafay way soo taagneed arrintaasi iyo doodeedu. Bal arrintaas iyada ah maxaad ka aaminsantihiin?
Well, weli maxaa Cabaas, waxaa cajiib ah, waxa wax laga naxaa, waxa wax lala yaabaa in aad tiraahdo sida Soomaalidu ay tiraahdo, baktiga ma cunayo laakiin fuudkiisaan cabaya. Macnaha aan taas ka wadaa waxa weeyaan, maanta waxaa qaylinaya dad fara badan oo ku baraarugay arrintan aadka u foosha xun ee la soo bandhigay, gabadhan iyo tii ka horreysay ay soo bandhigeen. Way ku baraarugeen, way ka naxsan yihiin dadka iyaga ahi. Marka dhinaca kale loo dhigo, dastuurku dhib kuma hayo. Gabadhan iyo gruubka la mida oo u ololeynaya in diinteen Islaamka la bedelo, jinsiga la keeno, kufsiga waxaas ka hadlaya, waxa ay akhrinayaan ama ay ka doodayaan waa wax qoran oo dastuurka maanta ku qoran wey. Marka waxaa cajiiba inaad arkaysa nin ama culuma ama nin la waxbaan bartay ama shakhsi caadiyaho Soomaaliyaho wadaniyaho wadani danaynaya wadankiisa oo dhahaya gabadhan waxay sheegaysaa waa qaldan tahay, dastuurka qaldan. Marka la yirahdana wuxuu leeyahay dastuurka usug. Macnaha gabadhani waxa ay akhrinayso iyo gabdhaha lamida waxay akhrinayaan dastuurkay ku taallaa. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran qofku inuu qofku rabo guursan karo. Micnaheedu waxa weeyaan, maantay qof gaali hadduu yimaado ama qof hadduu dacwada maxkamad laysla tago oo uu yidhahdo anuu ninaan guursada, dastuurkeena ku taalla, qofkaan raba inaan guursan karo, anuu xor inaan u ahay, wax laga qaban kara ma laha. Macnaha marka waxa weeyaan, waxaa loo baahaya bulshada Soomaaliyeed inay ku baraarugto dhibaatadu waa asalka, dhibaatadu waa dastuurka inoo yaala. Haddii dastuur islaama aan qaadan lahayn, aan ku xukuntami lahayn kitaabka Allah iyo sunnada rasuulka, dhibaatadan maanta iyo doodan maanta meesha ma taaleen. Marka arrintu xalkeedu waa sidaas. Waxaana cajiiba macnaha dad badan oo ama culummo ah ama waxbaan baranay ama bulsho Soomaaliyeeda ama odayaala ama cuqaalihi inay dastuurkana difaacayaan oo dowladda raacsan yihiin, gabadhaana ay ku qaylinayaan. Macnaha gabadhu waa qaldantahay completely, qof islaam ma aha, diinta Islaamka inay ka baxda bannaanka ay sheegatay, wax cad weeye. Laakiin ma aha kaligeed in lagu qayliyo, waa in lagu qayliyo dowladda oo dhan. Midda kaloon rabaa inaan ku daro waxa weeyaan, maanta ma arkaysid xildhibaan ama wasiir ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ka hadlaya gabadhaani qaladka ay gashay ka hadlaya, ma arkaysid. Wuxuusan uga hadlayn waa isla qabaan. Xildhibaanku wuxuusan uga hadlayn waa isla qabaan, ayadaa la soo diray, iyada codbixiyo ah dowladdii, wixii codkii dowladdii ku hadlaysa. Waayo waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego, haddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu aysan ogolayn fikirkan gabadhaani ay wadato, ma wadi karto, ma wadi karto. Macnaha waxaa la rabaa qofku inuu fahmo. Marka waxaa aragtaa ninaa dadan waxaan arkay intay waxay soo qaadeen clip uu kaga hadlayay Xasan Sheekh markuu Al-Shabaab ka hadlayay, oo war waxaani diin maaha, ayadii lagu hoos dhigay, iyada maaha wuxuu ka hadlayo. Marka waa isla qabaan dowladda oo dhan, fikirkan waa ka dhaadhacsan yahay, lacagaa lagu siiyey, biilkoodaa la bixiyaa, diinta Islaamka duulaan lagu yahay, diin cusubaa naloo keenay, qaacidadu sidaas wey.
Waayahay, marka aan fiirino tusaale ahaan dastuurka, bal aan Sacdiyo usoo noqono iyo waxyaabihii ay sheegtay. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dastuurka kumeelgaarka ee maanta ay isticmaasho dowladdu, marar kala duwanna waad ka hadashay, horey baa jirtay marar aan su-aalo kaaga weydiiyey. Waxaan jeclaan lahaa bal hadda qodobkan aan dul joogno oo la xiriira arrinta jinsiga, dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid a ma fahansanaba waxaa la yidhahda jinsigu wuxuu yahay, ma fahansanaba.
Halkaas marka aan fiirino dastuurka, maxaa ku qoran? Ma arrin jinsi ku saabsan oo isla qodobkan ku saabsan baa ku qoran, mise waa arrin aad idinku la xiriiriseen oo markaad aragti ahaan qiimayseen aad u aragtaan in la xiriirto mid ah?
Well, waa mahadsan tahay weri Maxaa Cabaas. Marka ugu horeysa, wax alla dastuurka maanta hadda Soomaaliya gaalnimada ee inoo qoran, inoo yaalay, dowladda Soomaaliya ay ku dhaqmaysa maanta, oo la yidhahdo kumeelgaarka, macnaha ereyga kumeelgaar dadka Soomaaliyeed ma fahamsan, waa la marin habaabiye. Kumeelgaarka micnihiisa waxa weeyaan waxaa dadka laga dhaadhiciyey intii laga dhaadhicin karay, intii macquul ahayd bulshadan muslimka ahi inay qaadato lagu siraa lagu siray. Erey kasta ama waxaan hadda ay ka hadlaysa gabadhan iyo tii ka horreysana meeshay ku qoran yihiin. Tusaale aan ku siiyo, waxaa ku qoran dastuurka Soomaaliya maantay qofka inaan lagu qasbi karin guurka. Waxaa ku qoran qofku inuu xor u yahay, uu qofku rabo guursan karo. Lama dhihin ninku inuu naag guursan karo ama naagtu naag guursan karto. Specific lagama dhigin, lama cadaynin. Waxaa loo dhaafay macnaha waa furantaha, albaabki waa furanya. So qofku qofku rabo guursan karaa, meaning haddaad nin tahay ninaad guursan kartaa, haddaad naag tahana naagaa guursan kartaa. It is already there, waa ku qoran tahay. Waxaa la rabaa marka qaybta labaad ee ay rabaan gaaladu ugu talagaleen, ilaan waxaan waa laga fakar mar hore, waxaa loogu talagalay marka ayaan la joogo oo mar walba la isku dayo bulshada lagaga nixiyo, haddana lagaga nixiyo, haddana lagaga nixiyo. Ma ogeed gabadhii hore wasiiradda ahayd waa keentay, waa lagu diiday, tanna waa lagu diidayaa, mid kalaa keeni doonta, waa wadayaan ilaa intay ka gelinayaan. Waxaa loogu talagalay dadka in damiirka laga qaado. Qodobo kalaa marka ku wareegaysanoo qaacido kale waxaa jira ay ugu talagaleen inay ku hirgeliyaan. Laakiin qodobka haddii maanta maxkamad laysla tago oo nin intuu nin guursado Soomaaliya maanta maxkamad la geeyo oo uu yidhaahdo anigu qof Soomaaliya ahay, dastuurkan Soomaaliya aa laygu dhaqaayo, lawyer ama qof yaqaan sharci yaqaana uu keensado dastuurka yaqaana, dastuurka qofkaas dembi laguma heli karo. Waayo waxa ku qoran qofku qofku rabuu guursan karaa. Ani qof aan ahay, ninkaana waa qof, waana guursaday. Ma aadan dhihin markii hore ninku naagu guursan karaa ama naagtu nin guursan kartaa, ma aadan caddayn. So caalamka marka laga hadlayo dastuurada, marka laga hadlayo ama waxa la yidhahdo constitutional court, macnaha maxkamadda dastuurka marka la hoosgeynayo, looyariinaa jira, dad sharci yaqaanaa jira oo sharcigaas bartay oo loogu talagalay dadka inay difaacaan in naagi naag guursato, ninna nin guursado. Dastuurka hadday ku qoran tahay. Gabadhan iyo gabdhaha la socdaahina way fahamsan yihiin inay ku qoran tahay, laakiin ma rabaan inay yidhaahdaan. Dowladdu waa og tahay, ma rabaan inay yidhaahdaan. Marka ciladu gabadha kaliya maaha, ciladu waa dastuurka iyo dowladda, kulligood waa isla jiraan.
Waayahay, arrinta dastuurkay ku qoran tahay baan rabaa inaan isla fiirino. Waxaa jirtay xilli sanad ka hora ama markii oo xukuumaddii Xasan Cali Khayre ay baarlamaanku xil ka tuureen, waxaa la hor keenay arrin la xiriirtay oo wasiiraddaasi ay keentay oo jinsiga la xiriiray. Dood badan waa tii dhalisay. Xilligaas waxaa ka hadlay gudoomiyihii golaha shacabka Maxamed Murshi Cabdiraxmaan oo markaas aqriyay xitaa waxyaabaha ku qoran oo uu kolkaas dhaqan ahaan iyo diin ahaan erayada ku qoran inaysan wanaagsanayn oo isaga xitaa uu ka xishoonayo sida uu hadalka u dhigay. Waxaa hadlay gudoomiye Muude oo isaguna qurun ku tilmaamay, si weliba aada u kulul ula hadlay baarlamanka: cidnana diintanada kuma raaligelinayno, gaal lama raaligelinayno, ciddi gaal raac iyada gaal raaca uu leeyahay. Xilligaas iyadaa wuxuu gacanta ku hayaa buugga oo dastuurkusaa gacanta ku haya. Wuxuu leeyahay wax aan kan iyo kitaabka Qur-aanka iyo shareecada Islaamka waxay qabta ahayn ma ogolin. Waxa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyagoo sidaa uga xanaaqay qodobkaas dastuurkii ay gacanta ku hayaan waxa ku qoran in ay ku eedeeyaan wasiiradda keliya oo eedii oo dhan wasiiraddii iyo xukuumadeedii iyo ra-iisul wasaarihii xitaa xilligaa Xasan Cali Khayre dusha laga saaro, maxay tahay waxa markaa iyagoo aanu muuqanin ee buugga ku qoran ee ummadda dhibka ku ah haddana ay saa u hadlayaan? Maxay u qarinayaan iyagu?
Thank you very much. Very good idea. Very good question. Su-aashaas aad u fiican tahay. Waxaan rabaa intaanan toos uga jawaabin inaan xuso dhowr qodob oo kale. Buugga uu lalminayo ama ay lalminayaan ama kulligood dowladdu ay wada lalminayaan, waxaa ku qoran qofku wuxuu rabo inuu ka ganacsan karo, khamri inaad ka ganacsan kartaa ku qoran. Waxaa ku qoran qofkaa rabta inaad guursan karta, naag gaala inaad guursan karta. Diinta Islaamka mamnuucay ku tahay ninku inuu naag gaala guursado, naagtuna nin gaala guursato. Dastuurkay kugu taallaa. So dastuurkan la lalminayo.
Islaantu hadday ehlu kitaab tahay ninka muslimku guursan kara, soo?
Hadda macnaha ehlu kitaab hadday tahay.
Laakiin gabadha muslimaddaa nin gaala guursan karin.
Mushrigaa la yidhi, macnaha diinta Islaamkaan raacayna. Marka macnaha qodobo intaasoo qodob oo qofka jaahilka ah, iska dhaf qof wax barta, hadduu akhriyo diinta Islaamka toos uga soo horjeeda dastuurka ku qoran. Marka waxa weeyaan waa qaacido loogu talagalay dadka Soomaalida in lagu marin habaabiyo. Dowladduna waa is ogta.
Ama guddoomiyihii hore ha ahaadeen ama kan hore ha ahaadeen, kulligood waa is ogyihiin, waa dad isla socda weeyaan. Waa wax loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed lagu maran baabiyo. Macnaha waxaad qiyaasi kartaa madaxweyne sheeganaya inuu muslim yahay oo diin islaam uu haysto, oo gabadhii baarlamaanka ama baarlamaankiisii dhahayo waa in kaniis iyo kaniisad loo codeeyo dhahaya aamusan. Waxaad fahmi kartaa qaacida inay tahay. So meeshaan gabadha keliya maaha dhibku. Gabadhu waa qof gaala, waa caddaa warkeedu, way caddaysatay, laakiin keligeed maaha gaalnimadu, kulligood waa ku wada jiraan. Now sababta marka aanu leeyahay iyo arki waayan waxay tahay ma aysan arki weynin ama jaahilnima u geysay. Of course waa jiraan dad juhala ah oo meesha joogo oo waxba akhrin waxna baran oo baarlamaan ku jiroon waxba aqoon waa jiraan, laakiin muhiimaddu waxay tahay intooda badani waa dad lacag la siiyey, waa dad iibsan, waa dad laga dhaadhiciyey. Tusaale aan ku siiyo, gabadhan hadda arrintan u ololeynaysa iyadoo quusatay inay xildhibaan noqoto iska tagto oo Maraykan ku laabatay, ayaa waxaa lacag bixiyey waddamadan Europeanka. Intaasoo lacagaha Puntland la siiyo lagu farraqay, waa loo ololeeyey. Xataa dowladda Puntland ninkii u talinaya markaas ama hadda u taliyaba isla asagu uu diiday inay timaado, waa dagaaleen, lacagtiyaa lagu soo geliyey, dib aa loo soo celiyey. Markay soo laabanaysa marka heshiisaa lala soo galay. Heshiiska lala soo galay waxa weeyaan inay codbixiyo u noqoto. Dadku waa wada ogyihiin, laakiin codbixiyo u noqoto contractii soo qaadatay.
Yaa codbixiyo noqonay?
Inay codbixiyo u noqoto xeerkan jinsiyadda in dadka loo sharxo oo laga dhaaciyo la geliyo. Saasay meesha ku joogtaa. Haddana waa caddaysato, haddii ay fulin weyso waa waddankeeday ku laabanaysaa. Waddankeeda Soomaaliya maaha, waddankeedu waa Maraykanka, canshuuray bixisaa. Dadka noocaas waa marka intooda xildhibaanada faraha badanood u jeedo oo aan hadlaynin. Haddaad muslim tahay maa ka hadashid? Therefore waa isla qaban kulligood, gabadha kaliya maaha, midda sarkaalada maaha, kulligood waxay isla qabaan wey. That is why maantay ay cilada kaliya ee jirta waddankeena haysata ee dowladdeena iyo heshiiska iyo dhibaatada ka jirta ay tahay dastuur gaalnimaha qoran. Waxaan ka tagnay wixii Allah subxaanahu wa tacaala yiri isku xukmiya, waxaan qaadanay xukun daaquuda kii Allah subxaanahu wa tacaala uuna yiri afa xukmu aljaahiliyati yabghuun waman axsanu min Allahi xukma. Macnaha in la sameeyo gabdhihii meeshii aayadda qur-aanka ay tiri walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluula, inay bannaanka joogaan, wixii dhanba waa khilaafnay. Gabadha kaliya ciladu maaha, keligeed gaal maaha, kulligooday wadayiin.